Golaha Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxa ay kulan deg deg ah ay ku yeesheen magaalada Jidda ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa looga hadlay arrinta soo korortay ee la xiriirta aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Golahu waxay dood dheer ay ka yeesheen arrimahan iyo sidoo kale qaabka looga hortegi karo. Ururka ayaana si gaara diiradda waxay u saareen arrinta haatan taagan ee aqoonsiga ay dhowaan Israa'iil ay siisay Somaliland. Xogyaha guud ee ururka, Xuseen Ibraahim, ayaa waxa uu sheegay in aqoonsigan qeyb ka mid ah gobolada Soomaaliya ay markaasi ay sameysay Israa'iil uu yahay xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga, islamarkaana khatar ku ah amniga gobolka. Waxa uu xaqiijiyey midnimada Soomaaliya in ay tahay qad cas oo markaasi aanan laga gudbi karin. Dhanka kalena, ururka ayaa waxa uu sidoo kale uu soo qaaday arrimaha Falastiin iyo xaaladda Gaza, isagoona sidoo kale isla gartay in lasii gudagalo wejiga labaad ee xabajoojinta Gaza iyo sidii markaasi culeys loo saari lahaa Israa'iil. Ururku waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey inay muhiim ay tahay in gargaar mar kale la gaarsiiyo dadka ku nool marinka Gaza, kuwaasoo haatan wajahaya dhibaatooyin kala duwan, sida markaasi Ururka Iskaashiga Islaamka uu sheegay. Ururku waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in Israa'iil ay markaasi ay samaysay xadgudub, taasoo ay markaasi ay ku samaysay Soomaaliya, sidoo kale aanan marnaba laga aqbali doonin, iyagoona intaas raaciyey in ay tallaabo ay qaadi doonaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.